السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناة الوسام. Kusoo dhowaada, halkani waa kanaalka Wisaam oo ay uga barateen inaan kugu soo gudbiyo cashiro ka kooban oo carabi ah. Insha Allahu tacaala cashirkeena maanta wuxuu ahaan doonayaa jumal carabi ah, jumlooyin, erayo carabi ah oo ka kooban oo cashiradii hore daba socda, xiwaaraadkii ahaa oo ku saabsanaa dalxiiska. Cashiradan marka waxay noqonayaan waa jumlooyin kooban. Jumlooyinka marka waxaa diiradda lagu saaraya marka hal xaraf oo ah idaa. Idaa sidaad marka u isticmaali lahayd adiga lafdiga la yidhaahdo idaa. Idaa marka waxa waaye macna ahaan Soomaalida la yidhahdo waa macnaha qofku markuu wax samaynayo haddii oo kale, waa macnaha shardi wax lagu xirayo oo kale waaye. Haddii, idaa dahabta ila suuqi, haddaad suuqa aadid oo kale. Macnaha idaadaasi jumlooyinka la gelinayo ayaan ku qaadanaynaa tadriibkan labaad. Wuxuu leeyahay marka: idaa camilta jayidan xasalta calaa maalin kathiiran. Idaa camilta jayidan xasalta calaa maalin kathiirin. Wuxuu leeyahay idaa camilta, haddaad shaqaysid, jayidan, si fiican, xasalta, waxaad helaysaa, calaa maalin kathiirin, maal fara badan ayaad helaysaa. Idaa camilta jayidan, si wanaagsan haddaad u shaqaysid, xasalta, waxaad helaysaa, calaa maalin kathiirin, maal fara badan ayaad helaysaa. Macnaha marka idaa waa shardi. Shardiga marka wax lagu xiray, haddii shardigaas la sameeyo maxaa laga faa'iidaa? Waxaa laga faa'iidaa waa kana marka: haddaa maal shaqaysatid waxaad helaysa, macnaha haddaad si wanaagsan u shaqaysid maal ayaad helaysaa waay. Haddaadan shaqayna maal ma helaysid. Marka shardiga waa sida shardi iyo jawaab waa. Idaa najaxta, haddaad ku guulaysatid, fi limtixaani, imtixaanka haddaad ku guulaysatid, dabakhtu laka, waxaan kuu karinayaa, dacaamaka, cuntadaada, almufadala, ee qurxayd ee wanaagsanayd. Idaa najaxta, haddaad ku guulaysatid, fi limtixaani, imtixaanka, dabakhtu laka, waxaan kuu karinayaa, dacaamaka, cuntadaada, almufadal, ee wanaagsanayd ee qurxayd ayaan kuu karinayaa waa. إذا كان إصبعك مكسورا يجب أن تذهب إلى الطبيب. إذا كان إصبعك فرتا مع إصبع وفر. إذا كان هدي يهي أصبعك ما إصبعك فرتادا مكسورا mid jaban hadday tahay, إصبعك fartaada, مكسورا mid jaban hadday tahay, يجب waxaa waajib ah, أن تذهب inaad aadid, إلى الطبيب dhakhtarka inaad aadid ayaa waajib ah. إذا مارست الرياضة يكون جسمك قويا. إذا مارست haddaad mumaarasaysid, haddaad joogtaysid, الرياضة cayaarta ama jiimka haddaad joogtaysid, يكون جسمك jirkaaga wuxuu ahaan doonaa, wuxuu ahaanayaa, قويا mid xoog leh ayuu ahaanayaa. إذا مارست haddaad mumaarasaysid ood joogtaysid, الرياضة riyaadada, يكون جسمك jirkaaga wuxuu noqonayaa, قويا mid xoog leh oo awood leh ayuu noqonayaa. إذا أردت شيئا فاضغط هذا الزر. إذا أردت haddaad doonaysid, شيئا shay, فاضغط riix, هذا الزر. زر waxaa la yihahdaa meel macnaha batoonka la yihahdaa. Halkan riix, زر batoonkan riixaysa markaa. إذا أردت haddaad doonaysid, شيئا shay, فاضغط riix, اضغط waa riixaysaa, هذا الزر ayaad riixaysaa oo lambarkan ama batoonkan ayaad riixaysaa haddaa waxaad doontid. إذا سافرت إلى إنجلترا، إلى إنجلترا فستستمتعين waad ku dhacaysa doonta markaa. إذا سافرت haddaad u safartid, macnaa khidaabku waa dumar. إذا سافرت haddaad u safartid, إلى إنجلترا Ingiriiska waa, إلى إنجلترا، إلى إنجلترا haddaad Ingiriiska u safartid, فستستمتعين waad ku raaxaysan doontaa. فستستمتعين waad ku raaxaysan doontaa waa macnaha mustaqbal waa oo maxdi ah, mudaaric waa ficilka dumar markii lala khidaabayo ya-daasaa lagu daraa. Waxaan leenahay تستمع ayay ahayd, تستمعين siin ayaan soo gelinay markaa. فستستمتعين waad ku raaxaysan doontaa ayay noqonaysaa marka jawaabtu waa. إذا سافرت haddii aad u safartid, إلى إنجلترا Ingiriiska haddaad u safartid, Fasatastamticiina, waad ku raaxaysan doontaa halkaasi. إذا مارست رياضة عنيفة فإن جسمك سيؤلمك. إذا مارست رياضة عنيفة فإن جسمك سيؤلمك. إذا مارست haddaad joogtaysid oo aad daa'imtid, رياضة عنيفة jirdhis amba cayaar xoog badan, عنيفة oo daran, macnaa شديدة waaye, رياضة cayaar, عنيفة oo daran haddaad joogtaysid, maalin walba cayaaro xoog badan oo dhib badan haddaad joogtaysid, فإن جسمك jirkaaga, سيؤلمك wuu ku xanuuni doonaa, سيؤلمك wuu ku laxwin doonaa, wuu ku xanuuni doonaa markaa. إذا لم تكن مجتهدا في دراستك فلا أحد سيساعدك. إذا لم تكن مجتهدا في دراستك فلا أحد سيساعدك. إذا لم تكن haddaadan ahayn, مجتهدا mid dadaalaya, في دراستك waxbarashadaada, فلا أحد qofna, فلا أحد mid ama qof, سيساعدك ku saacidaya ma lahan. فلا أحد qofna ma jiro, سيساعدك oo ku saacidi doono. إذا لم تكن haddaadan ahayn, مجتهدا mid dadaalaya, في دراستك waxbarashadaada, فلا أحد qofna ma jirayo oo سيساعدك ku saacidayo, qof ku saacidi doona ma lahan wakaa. إذا كان لديك وقت فراغ فلا بد من أن تزوري جدك وجدتك. إذا كان لديك haddii uu agtaada yahay, إذا كان hadduu yahay, لديك agtaada, لديك بمعنى عندك, وقت فراغ waqti faraaq oo macnaha xilli faaruq ah aad tahay, xilli waxba aadan haynin hadday jirto, فلا بد waxaa lagama maarmaan ah, من أن تزوري inaad booqatid, من أن تزوري inaad booqatid, فلا بد من أن تزوري inaad booqatid ayaa lagama maarmaan ah, جدك awowahaaga, وجدتك iyo ayeyadaada, وجدتك iyo ayeyadaada waa. إذا كان hadduu yahay, لديك agtaada, وقت فراغ xilli faraaqa hadduu yahay, فلا بد waxaa lagama maarmaan ah, من أن تزوري inaad booqatid, جدك awowahaada, وجدتك iyo ayeyadaadaba inaad booqatid ayaa lagama maarmaan ah markaa. Nacam, halkaas ayaan ku reebaynaa. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى cashirka xigana waa idin la socotaan oo إن شاء الله تعالى dadka asxaabtiinana maaragtay la wadaagtaan khayrkan oo macnaha faa'iidada leh, hadduu Ilaah yidhaahdo, dadka oo saaxiibadiina la share gareeya. Billahi towfiiq.